Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin.
Deegaan weynaha Dibugal ee hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan maanta waxaa ka dhacday munaasabad aad u qiimo badan, aad iyo aad dadku ugu riyaaqeen, islamarkaana ay ku farxi doonaan dhammaan inta muslimka ah ee jecel in ay diinta islaamku ay fido islamarkaana ku baahdo bulshada dhexdeeda. Waxaa isugu yimiday deegaanka culimada ugu caansan gobolka Hiiraan intoodii badnayd. Hadafka culimadani ay deegaanka Dibugal u yimaadeen ayaa ahaa sidii ay dhidibada ugu taagi lahaayeen, sheekhna u keeni lahaayeen deegaanka Dibugal, sheekhaasi oo loogu talagalay inuu barbaariyo, waxbaro, diinta islaamkana uu ku fidiyo dhallinyarada iyo caruurta halkan ku waxbaratay, qur-aanka ku waxbaratay ee ku sugan deegaanka Dibugal. Munaasabad ballaaran oo halkan ka dhacday ayaa odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxay u soo dhoweeyeen si kal iyo laab ah, iyagoo aad iyo aad ugu farxay uguna mahad celiyey culimmadii ka shaqaysay in ay sheekhan soo gaarsiiyaan deegaanka Dibugal ee gobolka Hiiraan.
Allah subxaanahu wa tacaala arrinkan la waafajiyaan marka hore u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa culummada iyo akhyaarta iyo mashaa'iqiinta meel kasta ka kala timid, mowduucan daraaddiisna u timid inay daah furto oo cilmigaan mataqaanaa ay mataqaana alxamdulilah Ilaahay uu lagu saacido ay ka shaqayday oo isugu timid. Intii ka hor mataqaanaa ka soo shaqaydo, ka soo dadaashana, Ilaahay abaalmar ha ka siiyo.
Ilaahay baan nicmadan ku shukrinaynaa, Allah ayaan ku shukrinaynaa nicmadan. Waxaa Ilaahay mahadiisa intaanu mashaa'ikha iyo intaanu dhalinyara iyo intaanu akhyaara oo maantay daahfurka shiikha la keenay Dibugal isugu timid. Ilaahay baan u mahadinaynaa 1001 joorba. Mahad dibadeed kadib, anigu waan ku faraxsanahay 100% arrintan. Reer Dibugal nimanka la yidhaah, kaftanka waxaa ku jirtay 10 jeer markaad tarda wax u qabato, marka kale u qabo shan meer u qabo. Reer Dibugal, reer Dibugal aniga waa u duceeyey runtii. Waxyaabahay deegaanka annagoo aan ka dhalanay ay uga fiican yihiin ayaa jiro. Dhowr mar ayaan anigoo ama masaajid wuxuu qabanaya ama dan ama wadaan imiday. Waa dadka keliya oo wax alla wixii aan weydiistay keenay, hal nima oo inta faataxada loo akriyay baaqdayna una jirin. Waa filanayay in dadkaanu ka soo baxa deegaankan, waan la socday oo ma moogay.
Sheekha magaalada loo keenayna asagana kii laga diin qaado Allaha ka dhigo. Culummadu maanta qaaba sibay u shaqeeyaan, inta meesha safan waa isku mid, nin ninka leexsan kuma jiro. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa dariiqaas oo xaqa ah oo Ilaahay noo soo dejiyey kii dadka wax ku bara Allaha kaa dhigo. Kadib inta ijtihaadkan bixisay biyaha ah oo dadaalka ah oo magaalada ah, mahadoo dhan Ilaahay kaliya u sugnaatay, waa u hambalyaynayaa.
Allihii culamaa udiinka iyo nabadoonnada sidaan u dadaalaya Allaha siiyey ayaa Allahaas ayaa mahad leh. Fadhigan xafladda waxaa iiga muuqata in sidiga culummadii sidii ugu korayso, odayaashii, nabadoonnadii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qof og Ilaahay subxaana wa tacaala, afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbik. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqan kugu soo dejiyo qof og oo garanaya kaman huwa acmaa, qof indhala ma la mid ah? Waa may, la mid maahan qofkii Ilaahay subxaana wa tacaalahay oo qur-aanka fahansiiyey.
Sheekha macallinkiisaan ahay, Sugow Hiile Xerow, Allah u naxariistee, wuxuu ahaay ninka haddii alkum ugu dadaal badan dugsiga, ugu dadaal badan. Cawada markuu soo hoydo, annagoo anagu hurdayna oo qoryaha keeno dabka shido ouna kaagaci jiriyo. Ninkaasoo khayr Allah siiyo. Markii isagoo kaaga dambaysana wuxuu yidhi dugsilaydii isugu yeero, yidhi: "Macallin Sibriye haddaan Ilaahay la waafajeen oo maslaxadayna iyo dadnimadayna inaan wax ku barana ay dhici lahayd, diinka waa ka qadi lahayn, asaga aan u ducayno." Intaasoo wadana aniga hadda igu sii tahniyey, khayr Allah siiyo macallinka. Marka tacliimtiisa iyo Ilaahay idinkiisa madaaristiisa tii lagu aflaxa Allah ka dhigo.
Meeshaan maanta waxaan u nimidnay Annagu wax cabaaraan maqnaayo, baadiyahan aan tegey. Waxaan u nimidnay matoorkaas la furay oo biyihiisu hadda babanayaan ayaan xaaladiisa aan u nimidnay, anigii guddoomiyihii degmada Moqokori, isaguna waa laabayey, anaa ku heray. Marka hadda muxaadaradan waaba kusoo dhex dhaco, maba ogeyn. Sheekh Muumin iyo meesha ka hadlahaan arkay. Marka wax yaraan ka leeyahay, wax yaroo aan ka leeyahay waxay tahay jawigan horta jawi qurux badan waayeen oo maaragta maasha Allah. Iyo marka saan aad u qurxan tihiin ina wada jir iyo dhammaan horumarintaan aad gaarteen, horumarkaan aad gaarteen, ina wada jir aad uga shaqaysiinaa loo baahan yahay.
Culimada munaasabadan ka soo qayb gashay ayaa waxay ka kala yimaadeen deegaano aad u fogfog, waxaana ka mid ah goobaha ay isaga kala yimaadeen magaalada caasimadda dalka ah ee Muqdisho, magaalada Beledweyne, magaalada Buulaburte, Tardo, ilaa iyo deegaano kale oo sii fogfog. Waxayna halkan u soo wada gaareen si ay goobjoog uga ahaadaan, islamarkaana ay dadka deegaanka markhaati ugala noqdaan sidii sheekhani uu halkan uga faafin lahaa barista diinta Islaamka. Culimmadu waxay halkan ka soo jeediyeen wacdiyo aad u dhaadheer oo aanan halkan dhammaantood ku soo wada qaadan karin, laakiin mid mid aan idigu soo dayn doono haddii Alle idmo, kuwaasoo dhammaantood dadka ka wacdinayay jahliga kuna dhiirigelinayay in ay cilmiga baraan ubadkooda, iyaguna ay bartaan. Culimmada ka soo qayb gashay waxaa ugu magac dheeraa Sheekh Maxamed Qorlule, Sheekh Axmed Maxamuud Cadde, Sheekh Muumin Guure Tooxow iyo culimo kale oo aad u fara badan.
Man yurid illaahu bihi khayran, qofkuu Ilaahay khayr la doono, yufaqihhu, wuxuu fahamsiiyaa, fi ddiini, diinta ayuu fahamsiiyaa. Khayr haddaad rabtaan, diinta qaata, diinta barta, diinta fahma. Man yurid illaahu bihi khayran, qofkii Ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi ddiini, waxa uu fahamsiiyaa diinta. Maanta nicmooyin badan baan haysanaa, alxamdu lilaah. Waxaanoo dhallinyaraah deegaankeenni oo kuwa xoolaha iyo guryaha noo jira ay ka sii badan yihiin, waxaanoo nabadgelyaa, waxaanoo biyo dulduraya ah, iyo MCH kan caafimaadkii isbitaalkii hadda inta diyaara, inta waxa diyaara ceelkii biyaha iyo biyihii horeo Ilaahayna siiyey iyo barwaaqada iyo doogii nicmadan xoolaha iyo dadku ay ku nicmaysteen. Haddana diintii, masjidkii weynaa halkan ku yaala, diintiina hadda ayaa loo culgay, weelka loo culay, weelkeeda haddaa la culay. Horeyna way u jirtay, macalimiinteennii khayr Allah siiyo horey noo soo gaarsiiyey, mashaaikhdeenii jannada Allah ka waraabiyo. Laakiin hadda haddana mar kale deegaankan kitaabadeedii hadday bilaabanayaan. Dad idinkuma yaree, kitaabadaas dad ha loo yeelo. Sow khayr ma rabno? Khayr haddaan rabno, nabigu muxuu yidhi? Qofkii khayr rabaahi diinta ha fahmo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini. War khayrkaas yowna dhaafin, u soo tartama, u soo kala hormara khayrkaas, qof walbuu ku dadaal, ha ka qadin.
Munaasabadda waxaa qayb ka ahaa ganacsato u dhalatay deegaankan oo ka ganacsada guud ahaan dalka iyo dibaddaba, kuwaasi oo iyaguna juhdi badan geliyey sidii deegaankani horumar u gaari lahaa, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyeyba ka shaqaynayay sidii deegaanka loo gaarsiin lahaa isku filnaansho xagga waxbarashada iyo caafimaadka ah, tan iyo markii laga xoreeyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Xuseen Maxamed Macow, Xuseen Daqare, waxa uu ka mid yahay ganacsatada caanka ka ah dalka. Deegaanka Dibugal ayuu ka soo jeedaa. Halkan waxa uu yimid si uu goobjoog uga ahaado dadaaladii ay ku bixiyeen sidii deegaanka Dibugal uu midhodhal uga noqon lahaa horumarka tacliinta. Wuxuuna reer Dibugal kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan sheekha, islamarkaana ay cilmiga bartaan.
Reer Dubagalow, shiikha haddii uusan xer uu wax u akhriyo helin, haddii uusan helin xer wuxuu u akhriyo ka baxda oo ka maaragtay nin cashir soo fadhiyo 4 laa sac soo fadhiyo, xaba faa'iideyn oo waxba loo faa'iiday karin, shiikhu waa ku daala. Waxa waaye wax kastana qofku markii lagu isku dayo uu qalbiga u haayo ayuu maaragtay ka miro dhaliyaa. Waxa laydinka rabaa, qur-aanka waa laydi baray intiina badan, intaan barana waa kaas dugsi macalcal inta ku yaala, inta mid kale ku yaala, inta macalisalaada ku haayo. Culummadii waa noo dhooban tahay. Waxaa la rabaa inaan ninkaan qur-aan baranna ama wiilan qur-aanka barno guriga u joogno qur-aanka keeno, suu birri u noqdo. Maxaan ku yidhahda kii cilmigaas baran lahay, ninkii qur-aan la barayow, ama maanta tubaako cun, ama kaniina cun, ama jaad la dhuumo, adaa mas-uulka ah. Waxa waayeen waxaan la heli karin ayaa lagu keenay.
Guddoomiyaha deegaanka Dibugal Maxamed Yaardi ayaa isaguna goobta ka hadlay, waxaana uu soo dhoweeyey islamarkaana uu uga mahad celiyey culimada halkan soo gaaray iyo sheekha u yimidba, waxaana u ballan qaaday in ay sheekha soo dhoweyn doonaan islamarkaana ka faa'iidaysan doonaan cilmiga uu u keenay.
Dadka Dibigal waxaan ku ogahay marka haddii 95% dad aad u sharaf leh inuu yahay, ku ammaani mahayo. Aniga ka dhex shaqeeya nana la jira, aba gacan waxa laga dhiibo, aba ha la cibaadaysto, rag iyo dumar, dhalinyar, odayaal, dadaas u fiican inay yihiin. Beenaka arrada looga sheegaa sax waay, laakiin waxaan anagu taakiidina inaan wadno waxa yaroo dhimana aan isku kaashanno, inaan tubta kusoo dugno, tubta islaamkaan kusoo dugno, tubta diintaan kusoo dugno. Waxaa lalaga helaa dad tubaako cuna, waa lalaga helaa jadaad cunana, waa lalaga helaa dad maqaadiraad galana, waa lalaga helaa. Laakiin muxuu yahay? 95% ayaan fiicannahay sida ugu badan. Ilaahay waxaan u baryaynaa marka in joogtana waa u ducay doonaa, in maqanna waa u ducay doonaa. Aniga ducaan aan naga asluuxdo maahane, war kale looma helin. Wacdi ma rabo, caqli kale sheegi maha. Culummadii noo timid iyo Ilaahay aa mahadsan, culummaduna waa mahadsan tahay. Intii wax lala qabatay waa mahadsan tahay, intii wax noo qaban doonta waa mahadsan tahay. Waana ducaynaynaa, su qarsooniyaan ku ducaynaynaa, si muuqatana waa ku ducay doonaa. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Horta adduunyadu waa iska sidaas, cilmiguna waxa waayeen sida culammadu u sheegtay waaye. Macnaheedana waxaa laga wadaa oon diinka ha la barto, oo qof walba oon intii tabartiisa diinka ha la bartaa laga wadaa, maahane loogama jeedo cilmiga ha la dhammeeyo. Wixii insha Allahu wacdiya waa naloo sheegay. Waxaan u malaynaa waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhaahaa war la qabaa la yidhi xiise ma leh. Anigu waxaan u malaynaa inaan ree Dibigalka lala hadlaayo maanta oo dhan la wacdinayo inaan ka mid ahay. Marka waxa waayeen anugu ree Dibigal haddaan nahay, waanada horta Allah nagu anfaca culammada noo soo jeediyeen, cilmiga iyo tawfiiqda iyo hidaayadana Allah na waafajiyo. Wixii haddaan ree Dibigalana anugu waxa waaye gooniyaan iskula heraynaahe, ree hebelow gaaruba haddii la yidhaha moogta, waxa waaye qof ka heri maa moogta, waxbaa la qaybsanaahe xagga taga haddii la yidhaah inaana qof ka herin waa u malaynaahe, anu dadkaygaa iska raaca.